Marka iftiinkii baxayey oo kow la daawanayey waa xarunta degmada Jariiban iyo maamulkeeda. Waxaan idiin sheegayaa in wax badan oo isku fiirsataa oo la isku fiirsanayo oo khalad ah ay ka aamusnaayeen xarumaha iyo xaruntaanba dadka degan oo dadweynaheenna odayaashoodu inay ka aamusnaayeen oo waxaan say u dhacayaan iyo khaladaadkan sida u dhacaya iscayrsigan wadda ka jira degmada baa jidhay. Waxaan idinku farxad gelinayaa isla xisaabtan dhab ah inay xilligan bilaabanayso, odayaashan ka bilaabanayso, in ay qabaa'ilka iyo odayaasha xarumaha degmada oo dhan degan inay shirgoodu yeelanayaan. Ciddii cid gaara ah iyo ciddii famil gaara ah oo khaladka wadana in khaladkooda la qaban doono. Wixii hore oo laisla fiirsanayey waxay ahayn wax ujeeddo leh, qof walba wuxuu lahaa ama oday walba wuxuu lahaa iyo cid walba iyo qabaa'il walba waxay lahayn, bal waxaan say u socdaan inuu fiirno horta marka hore. Hadda waxaa la ogaaday khaladkii inuu sii tiro batay, khaladaadka inuu sii tiro batay, horumarkii inuu hortaagan yahay. Waxaan idiin sheegaynaa dadkiina dadweynaha hadda oo laga bilaabo in laysla xisaabtami doono qabaa'ilada iyo dadka degmooyinka degan oo dhan. Horta arrinta farxadda ku dhiga, waana arki doontaan. Waxaan u gudbiyaa horumarka. Anugu hadalkaygu waa iska cadyahay. Haddii Ilaahay idmo oo Rabbi idmo, degmadu ma burburinayso mana ka shaqayn doonno ilaa aanu heerkeeda gaarno oo noloshayada iyo tirayadu gaadho. Waxbarashada ma la duminayo, laba iskuulna laga furi mayo ilaa aan gaarno heerkeeda iyo asaaskeeda.